Midowda Yurub iyo Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo ku qotoma qalin kuduugidda heshiis salka ku haya taageerida dhanka dhaqaale Midowda Yurub xilligan Somaliland u qoontay dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale cadaaladda ayaa xilli hore saakaasi rasmiga qalinka loogu duugay. Halkan waa howlka shirarka wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana wadajir munaasabadan habdhicitaankeeda qurxoni looga soo shaqeeyay uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro, wakiilo iyo sidoo kale qaybo ka mida saraakiisha ugu sareeya laamaha ammaanka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socda laamaha cadaaladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybo ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlaysa markaana hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaranida ku duugan hirgelinta barnaamijkan Xasan Axmed Aadan, xeraalyaha guud ee qaranka ee Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Baaruud Cali, gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland.
And we are the keen for the participation of the for the other institutions such as the police, the courts, and the custodial courts, which we work together for the fighting against the crimes.
And also, not least, Human Rights Commission. Thank you.
Waxaa dhankooda halkaasi hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradaha cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha distoorka Maxamed Xaaji Aadan iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waxaanay dhankooda si isku mida ugu mahadceliyeen Midowda Yurub.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala saxeexanayo, mashruuc lagu kala saxeexanayo ama mid lagu daahfurayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxay noo muuqataa inay aada iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen.
Qorshe fara badan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisa, maxaan dhahay, u hirgalo. Waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen, waxa weeyaan, in dalkan ay doorasho ka dhacdo iyo siday u daraynayaan nabadiisa iyo degenaanshihiisa iyo jiritaankiisa qarnimada Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii Joint Rule of Law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay, in gebagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo. Mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh. Farxad weyn bay runtii inoo tahay, alxamdulilah baana leenahay. Maanta gebagabadii hadduu marayo, ilmuhu foosha markuu ku raago Soomaalidu waxay u bixisaa Raage. Marka uu dhashana laba wanqalood baa laga qalaa. Mashruucu waa Raage, laakiin maanta laba wanqalood baynu ka qalaynaa.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlaysay oo ka socday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay in dhankooda Qaramada Midoobay taageero la garab taagan tahay in Somaliland ay ka taageerto dhinacyo badan. Ambasador Staffan Tillander, safiirka dowladda Sweden, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi sidan.
But the significance of this year in Somaliland with the elections 2020 is
Aad baan ugu faraxsanaya inaan halkan idinkala soo qayb galo intiinan oo dhan oo danaynaya inuu hirgala barnaamijkani. Waxaanay arrintani tusaale dhaba u tahay maadaama Somaliland xilligan isku diyaarinaysa doorashooyin, waxaa muhiima in laamaha ammaanku helaan taageero iyo si ay u sugi karaan ammaanka. Waxaana qaybka sugidda dhanka ammaanka xeebaha oo dowladda Sweden iyo Midowda Yuruba ay si gaara u taageerayaan.
And how peaceful coexistence and security can be ensured.
Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, safiirka Midowda Yurub, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi sidan.
Which is, please do not look at this intervention just as a list of gifts, as a list of Christmas gift.
Mashruucan ha u qaadanina hadiyad sida kuwa Kirismaska la isku doonsiiyo. Waxa uu daba socdaa baahiyo badan wasaaradaha qaarkood ay soo qorteen, waxaanaanu rabnaa in baahiyahaasi lagu daboolo si shacabka Somaliland uga faa'iidaystaan. 25-kii sannadood ee ugu dambeysay, Midowda Yurub waxa uu taageero siinayay Somaliland. 25-ka sane ee soo socdana waxaa naga go'anaan si aanba qaadno. Waxaanu sii xoojinaynaa wadashaqaynta ka soo bilaabantay wadaxaajood. Waxaad xisaabta ku darsataan in dowladaha Midowda Yurub iyo hay-adaha wadashaqayntu ka dhaxayso ee caalamiga ahiba inay sii wadayaan wadashaqaynta ay Somaliland la leeyihiin.
We have been with you for the last 25 years, and we have the willingness and the engagement to be with you for another at least 25 more years. So
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dhanka xukuumadda qalinka ku duugay heshiiskaasi ayaa dhankiisa ka markhaati kacay muhiimadda gaaraneed ay leedahay in xilligan Midowda Yurub taageero ka siiyo dhinaca ammaanka.
I would like first of all to thank for the two ambassadors, Ambassador of the EU, European Union, and Ambassador of the Swedish government, who very much work with the Somaliland government and who were participating in many events.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa safiirka Midowda Yurub iyo safiirka dowladda Sweden, kuwaasoo Somaliland dowladdeeda si aada ugala shaqeeya kulamada kala duwan oo ah kuwa lagu horumarinayo Somaliland dowladdeeda. Kulankan maanta waxaynu u joognaa inaynu saxeexno barnaamijkan ku qotoma sharciga iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka. Xukuumadda Somaliland waxay ammaanka ku bixisaa 40% bajedkeeda miisaaniyadda. Odhaah baa ah biyo la'aani waa nolol la'aan. Haddii aanu amni jirinna ma shaqayn karaan xafiisyada kale dowladda.
Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland. And as they say, where there is water, there is life. Where there is security, there is an working institutions of the government. And in our location as Somaliland government, we share borders with Djibouti, with Ethiopia, and with Somalia.
Somaliland waxay ku taalaa meel xasaasiya. Waxay xuduud la wadaagtaa wadamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo 800 oo kilomitir oo xuduudka dhanka badda oo ay Yeman la wadaagto, kaasoo ah mid xasaasiya, islamar ahaantana ay ku sugayn xilligan Yeman argagixiso.
That we are going, what's going on in Yemen, all terrorist activities, they come to Yemen.
Waxaanu sidoo kale wasiirku warbixintiisan kusoo qaaday islamarkaana hoosta ka xariiqay in xilligan dhaqaalihii dowladda Britain ay ugu talagashay inay kaga taageerto ciidamada booliiska ee la dagaalama argagixisada ee qeybkayn RRU da iyo sidoo kale SPU du uu dhammaanaya, islamarhaantana gabaabsi ku dhow yahay, loona qoondeeyey inuu dhammaado bisha Maarij ee sanadkan 2020-ka. Waxaanu taa badelkeeda Midowda Yurub safiirada ka socda uu ka dalbaday in dhankooda ay baahidaasi buuxiyaan soona daboolaan si ciidamadu ay noqdaan kuwo gaashaaman oo mar kasta ka taxadira xadgudub kasta oo ka yimaada dhanka argagixisada.